Leenahay Yurub sida dadku u haystaan maaha. Faqra ka jira, waxla-aan baa ka jirta, dhib baa ka jirta, guri burburay baa ka jira, carruur aan gacan lagu hayn baa ka jirta. Midhadh Ilaahay carruurta u hagaajiyey waa joogaan, waxoogaa Qur-aanka Ilaahay qaar qaybsiiyey waa joogaan, oo laga yaabo inay musaabaqaadka caalamiga ah maqashaan inay qaadeen. Maraykanka kole waxa laga yaaba musaabaqa lagu qabtay, 18 qof baa jaa'ise qaadanaya, 18 kuwa Soomaali bay ahaayeen. Laakiin dee 18 markay jaa'isad qaadatay, 18,000na jeelash iyo meel daran bay ka dhacday iyo xabsiyada iyo madhulaan la garanayn. Marka waxa weeyaan waxoogaa dhankani waa jira. Mustaqbalku siduu u eg yahay? Mustaqbalku wallahu aclam. Siduu iminka yahay hadduu ku socdo ma qurux badna. Haddii wax la bedelo garan maayo, laakiin siduu hadda yahay hadduu u sii socdo, iyagu buxuus ay sameeyeen waxay ku tilmaamayaan qoladan qaylinaysa le cultureka isbedelay, waxba isbedelay, waxay leeyihin waxba isma bedelin, waxaynu sugaynaa un bay leeyihin saddex generation dan dadkay ka mid noqonayaan. Kan yimi, kuu dhalay, kuu sii dhalay, kuu sii dhalay un baanu sugaynaa bay leeyihin. Saddex generation oo halkan ku dhashaa bay leeyihin, generationka saddexaad waa nin Yurubiyan un bay leeyihin, ama ha madoobaada ama ha caddaadee, laakiin thaqaafadii iyo afkii iyo culturekii iyo wixii uu xagga kala yimi wuu lumayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaha qaali ee ku xiran YouTube channelkay Guusha Nolosha. Soo dhawaada meel walba adduunyada ka joogtiin. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo walaashiin. Haddaa ku cusubtahay channelkeyga, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe-ka noo saarto. Haddaa hor noola joogi jirtana, aad iyo aada umahadsan tahay. Sida quruxda badana ila joogtiin waa idinkaga mahadcelinaya. Aad iyo aad umahadsantihiin aa idin dhehe. Hal qof keliyami daawato, ma fahanteen yaa? Marka soo dhawaada, soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Meeshan waxaa waaye hurgufo waa ku jira, saa ujeediin. Halkaasa waxaa laiiga furfurayay internetka. Bokiska hore meesha ku dhegnayaa laga fujiyey. Anaga kaas maana isticmaalin, dhinaca kale ka isticmaalaynay. Marka duq buu noqday, in anaga xirana isku daynay. Kabacdin waxaa wuu noo shaqeyn waayey. Qoladii aan ku jiro ayaan ka baxay, shirkad kale ayaan galay, shirkada hore ku jiro ayaan iska bedelay, ma fahanteen? Marka waan arki doonaa insha Allahu tacaala internet xumadii inaan ka fiicnaan doono insha Allah, hadduu Ilaah raali ka dhigo. Marka alxamdulilah, wixii boorka iyo wixii meesha kusoo daadaatay ayaa rabaa marka inaan kala toosiyo. Hadde gaalaa god iigu jira, garuunka ii keenan waaye. Anigiyo maxaa la dhahaa dhinacii kale oo ii maray internetkii oo aan ciilka igu heejir, halkan dhinacu iga yaalo. Gaalaa god iigu jira, garuunka ii keena waa gurigay ani waa hadda kadib, ma fahanteen? Waa lasoo kala wareejinaa maanta guriga, sida kale loo dhigaa, ma fahanteen? Marka alaabta dhan waxaa waaye kala wareejisaa ka dhacay maanta. Marka iska daawada insha Allahu tacaala, daawasho wacan aa idin leeyahay. Armaajada dee meesha aa dhigtay ee kuugu reysatay iska soo fuji, yaa ka shaqeey gadaasheeda soo jiid. Xataa haddii booskaas maahan boos kale aysan kuu qabanayn, xataa booska ee kuu taalo waa lagu soo jiidaa, waa la xaaqaa, waa lagu sii sigsadaa, ma fahantiin? Marka soo dhawaada, soo dhawaada. Maxaa la dhahaa, waa isku dhiirigelinaynaa insha Allah, dhiirigelin waaye. Marka haddaa ku cusub tahay channelkeyga, mar labaad mar saddexaad waxaa ka codsanaa inaad subscribe-ka ii saarto oo like iyo share ii sii saartiin insha Allah. Waa ka aamustaan channelka, gab ayaa ka dhahdeen baryahan, waa idin jeedaa, kor uma wadiin. Marka haddaa idinka aad kor ii wadanina, YouTube-ka asigana wuxuu suubinayaa, walaalaha qaaliga, inuu maxaa la dhahaa channelka oo gadaal mariyo ama dib uu u dhigo, walaalihii qaaliga. Marka waxaa ii suubinaysiin oo iigula dadaaleysiin in oo maxaa la dhahaa like ii saartiin, more aa like ii saartiin, more oo channelkale YouTube-ka banaanka iigu soo bixiy waaye. Aad iyo aadaan umahadsantihiin aa idin leeyahay mar walbo. Maxaa la dhahaa, maka daalaa inaa idinka codsado, ma fahantiin? Bini aadanka waxaa waa wuu iska hilmaami karaa, bini aadanaa leeyahay. Marka videoga bilaawid oo daawashada aa bilaawdid, waxaa is dhehaysaa markaa hadhow aa dhameysa saar like-ga, laakiin waa iska ilo, waa la iska ilooba, ma fahanteen? Marka bini aadanaa leeyahay, waa issoo xasuusineynaa. Marka waa idin soo xasuusinaya, like-ta iga ilaawinaha, please and please, like-ta iga ilaawinina. Share-tana maxaa la dhahaa iyadan ha iga ilaawinina, subscribe-ka sidoo kale. 3000 meesha iisoo dhafoo raweyn waa idin sheega, naga kiciya, naga caraajiya, yaa naga cararsiiya, hana la geeyo 10,000 hana la geeyo. Marka yaa inta kama taalaa idin dhahay, adduunyaa dhiman. Maxaa la dhahaa, sanad cusub wuu soo socdaa insha Allah. Ilaahay nabad iyo caafimaad iyo naxariis nagu gaarsiiyo.
Maxaa la dhahaa, hooshaan iska watay TV-ga, waxaa waaye programkaas ku jiray. Alisey ahayd marka video duubaayay. Alisey saasana ma ahayn walaahi. Marka akhyaarteyda sharafta leh, walaalahayga qaaliga ah, maxaa la dhahaa, isbedel cusub yaa isbedel cusub kusoo biyo channelka, insha Allahu tacaala. Subscribe-ka noo saara. Anagana waxaa waaye isbedel cusub aa la imaan doonaa, insha Allahu tacaala, la imaanina hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Halkaas marka aan kasoo gudubno, aan kasoo tago, maxaa la dhahaa, warki badnaa, tirada badnaa idinku dhagaha idinkaga jibinaye. Miiska alaabtaan kala qaqaadaynaa. Ubaxa meesha i yaalay, ubaxii waxaa laga soo bixiyey daawadii yartahaydoo ku dhex jirtay oo biyaha looga hormarinaya, meeshana la iisoo saaray. Yaab, ilmaha kheyr alaa siiyo. Marka waxaana kala toosineynaa, aan kala aruurineynaa daawada miiska loogu talagalay. Alwaaxa soo qaadno, waan ku tirtireynaa, saa ujeediin, waan ku shubayaa, kadibna waan ku tirtireynaa. Marka soo dhawaada, soo dhawaada, waa isku soo laabanayna insha Allah.
Leenahay Yurub sida dadku u haystaan maaha. Faqra ka jira, waxla-aan baa ka jirta, dhib baa ka jirta, guri burburay baa ka jira, carruur aan gacan lagu hayn baa ka jirta. Midhadh Ilaahay carruurta u hagaajiyey waa joogaan, waxoogaa Qur-aanka Ilaahay qaar qaybsiiyey waa joogaan, oo laga yaabo inay musaabaqaadka caalamiga ah maqashaan inay qaadeen. Maraykanka kale waxa laga yaaba musaabaqa lagu qabtay, 18 qof baa jaayise qaadanaya, 18 kuwa Soomaali bay ahaayeen. Laakiin dee 18 markay jaa'isad qaadatay, 18,000-na jeelash iyo meel daran bay ka dhacday iyo xabsiyada iyo madhulaan la garanayn. Marka waxa weeyaan waxoogaa dhankani waa jira. Mustaqbalku siduu u eg yahay? Mustaqbalku wallahu aclam. Siduu iminka yahay hadduu ku socdo ma qurux badna. Haddii wax la bedelo garan maayo, laakiin siduu hadda yahay hadduu u sii socdo, iyagu buxuus ay sameeyeen waxay ku tilmaamayaan qoladan qaylinaysa le cultureka isbedelay, waxba isbedelay, waxay leeyihin maxba isma bedelin. Waxaynu sugaynaa un bay leeyihin saddex generation dan dadkay ka mid noqonayaan. Kan yimi, kuu dhalay, kuu sii dhalay, kuu sii dhalay un baanu sugaynaa bay leeyihin. Saddex generation oo halkan ku dhashaa bay leeyihin, generationka saddexaad waa nin Yurubiyan un bay leeyihin, ama ha madoobaada ama ha caddaadee, laakiin thaqaafadii iyo afkii iyo culturekii iyo wixii uu xagga kala yimi wuu lumayaa. Yurub markaan tagaan ogaaday af Soomaaligu inuu diinta ka mid yahay. Af Soomaaligu diintu ka mid yahay, waa afafka muslimiinta, waa luqad diin xambaarsan. Waayo dhasha maanta Yurub joogtaa ee Soomaaliyeed intooda badan iyo Soomaaliya way kala go'ayaan. Waxaa laga yaabaa inay dadku yidhahdaan marka way soo noqon, soo noqon maayo. Qof aan ku afgaranayn oo ku dhaqan garanayn oo waxba kaa garanaynin, kaasuu gurigiisii u haystaa. Adiga hadduu kuu yimaado waa waageeni, isma fahmaysaan. Intaa waxa dheer afku inuu diin yahay, cid wax u sheegtaba waa la la'yahay. Waayo 100% baan odhan karaa wadaadada Soomaaliyeed waxay ku hadlaan maxay? Soomaaliga. Xataa afafka kale waxaa laga yaabaa inay fahmaan inaanay ku hadlin. Xataa afafka kale kuwa akhriya ama wax ku bartay inay fahmaan baa laga yaabaa, inaanay ahayn maxay, fluent speakers maaha. Jiilashan yaa diin u sheegaya? Inanka Soomaaliyeed ee Norway ku koray ama Germany ku koray ama af Soomaali ma hayo. Hadduu af Soomaali waayo, yuu diin ka baranaya baa idinkaan idin weydiinayaa.
Marka waa kaasaa, walaalaha qaaliga ah. Ninkii noo hagaajinaya internetkana waxaa waaye waa kaasaa, meeshaasaa noogala hagaajinayay. Halkaas geedka hore ugu dheganaya ku duqoobay, dadka hore isticmaalaya ugu dambeys, ma fahanteen? Marka meeshaan ubaxaa ku haystaa, saa ujeediin. Ubaxa waxaa waaye biyihii ku shubay, daawadiisii yartaa meesha ku dhex jirtay, ubaxii xoogaa ku joojinaya, ma fahanteen, ama ku ilaalinaysaa. Marka halkaana ku shubeynaa, saa aragtaan ubaxa quruxan ku dhahay, indhaha u fiicanya ya, cagaar iyo guduud isku jiro waaye, maasha Allah, tabaarakallah. Marka asxaabta qaaliga ah, aan is dhiirigelino, idinkana dhiirigeliya, anigana waa idin dhiirigelin doonaa. Markasta idinka idin taaganaa, ma fahantiin? Waxa aad jeceshihiin, su-aalaha aa qabtiin, kulligii oo dhan isoo weydiiyey, insha Allah. Inta tabarteeda oo karaankeyga yaa waa idinla soo wadaagaya.
Marka walaalihii sharafta leh, saa aragtaan weli ubixi ahaa sursurowgiisa ku jiraa, ma fahanteen? Wuu isku dhex jirjiraa asiga dhan, meelaa lagu soo xiray, ma fahanteen? In la kala bibixiyo waaye, kabacdi tartiib tartiib meesha loo gelgeliyo. Dhalada xoogaa waxay ahayd cariiriya ahayd, laba dhalaa oo kala qeybiy, dhala kalaa ku shubay. Intaa jaf usoo dhahay, suuqaa soo aaday, adeeg yaraa iga maqnaay, dukaan kalena waa soo maray. Maxaa la dhahaa, waa soo carar. Marka fagaarta maali cadee la marooyaa, laakiin habeen madoo waa dhulka dhanaan ku dhahay moogdiga yaa habeen maalin waaye, habeen maalin aa la joogaa, habeen maalin, fahanteen? Sheekada waa habeen maalin. Adduunyada waxaa waaye cidaana shaqadoodii ay qabsadeen, waxoodii ay u dabaaldegayaan. Jag albarteenka soo geli, dukaanka albarteenkaa rabay. Maskaxda iiga soo dhacday beri dukaan furra, ma fahanteen? Anoo suuqa dhex socdo, caano miyo oolin, waxaan dhahay talow caano iima ooline, inta igu leex, beri suuqa ama fureen. Haddana markaa dukaanka soo dhex galaa soo xasuusta beri bishi inay tahay 11, 31 inay tahay, bishan 31 ku dhamaanaysa yaa oo sanadka cusub habeen dambe oo dhala raba caaw inuu dhalana umaleynaa anigan ka sheekeeya. Marka Ilaahay maskax foodama naga dhiga, ma fahanteen? Marka alxamdulilah, Ilaah mahad iskale. Caanihii dhararag intaa kasoo baxay, hal xabaa inta kasoo baxsada oo caano halafuulka ah, xaggan dhac kusoo dhaha, kuwii kalaa soo qaatay. Fadhigii waa kana, asigana aan soo hagaajiyey, luwaana daaranay, maasha Allah tabaaraka Allah. Luwaanta waxaa waaye guriga haweysiinaysaa, wixii cuntada iyo wixii loo karkaraya ka bixin ka baxeyso. Carafaa ku dhahay halkaas, maxaa la dhahaa, salaada hore ku tukaday, qur-aan yaraa akhristay. Marka alxamdulilah, Ilaaha mahad iska leh. Luwaanteeni waxayna noo shidan, ma laga sheekeyn kara. Hadda nimco waxaa waaye nimco, nimco kusug waaye. Ilaaha mahadda iska leh. Sheekh Mustafane waa dhegeysan doontiin insha Allah, inta aan soo saaray codkiisa aan meesha saaray. Waxaa waaye reality waaye iyo xaqiiqada. Dadka halkan ku nool keliya ayaa fahmi kara, inta dadka ku nool ayaa fahmi kara. Waxaaseeti oo ka sheekeynayo wadaadka, dadka wadanka ku nool wax ay ka fahmayaan male. Si kasta ugu sheegtid, kor iyo hoos ugu sheegtid, waxay fahmayaan kuma jiro, hal xab kuma fahmayaan. Tooda bis ayaga, tooda ayaga ay adiga ka aaminsan yihiin bis lay fahmayaan. There nothing kale ay fahmayaan ma jirto, way isku dhamaatay, ma fahanteen? Marka Ilaahay qaatimada qaara nooga dhigo. Anagaa meesha imaanay, anagaa ilmaheena dadaalkeena, horumarkeena iyo horumarkooda anagaa, maxaa la dhahaa, ay mas-uuliyadoodana saaran tahay. Markaa meeshaan arko wadankiina aan soo xasuusto, kaaf iyo kala dheeri waaye. Markaa asxaabta qaaliga, videoga intaan kusoo gabagabeynaya, waxaa idinkaga tagaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.